Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, dhammaantiin waxaa ku salaamantii salaanta Islaamka. Waxaan doonayaa inaan maanta hadalkiisa idinla wadaago ama aan reaction ka wada bixino oday Faqashini ah oo dabcan Suldaan Faqashini ah oo yaabay qaabka ciidanka loo dul keenay markii ay meeshii qabsadeen, qaabka ay ula dhaqmeen ciidanka dul jooga, waxa dul jooga yaabay odaygii, waxa tollaayay baa kasoo hadhay odaygii yaraa. Bal waxaan doonayaa inaan muuqaalkiisa idinla wadaago oo aan halka idin soo dhigo. Waxaan kaa codsanaya, haddaad YouTube ka daawanayso, channelka subscribe saar, siina share garee. Haddaad Facebook ka daawanayso, like garee, soona follow garee, commentigana insha Allah wixii raygaaga ku reeb. Aad isugu day inaad si aad muuqaalada dambe ula socoto inaad follow garayso. Bal waxaad ila daawataa ninka suldaanka ah ee Faqashini ee culayskii u adkeysan waayey, Garaad Jaamac Garaad Cali.
Cabdikariim Maxamed Cabsi, ahna caaqilka guud ee beesha reer Faqashin.
Ninkan waa caaqilka guud ee beesha Faqashini.
Waxaan codkaan halkan ku duubayo koofiyad baa lagu ogaa, laakiin maanta ma saara madaxaya. Duruuftaa diiday iyadoo degaankayga iyo dadkaygiina xidhan yahay, degaankaygina ay gaafureegayaan, Majeerteenka Qandala iyo isku shuban ka yimi iyo Mareexaanka Galguduud ka soo gurmay, maatadayna dhakhaatiirta ay waran tahay, guryahoodiina la gubay. Maanta koofiyad ku hadli maayo, ima saara. Waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo, iyadoo ay abtirsinada badani wacalnimo tahay, haddii aanu nahay beesha reer Fiqishini, meel aanu joognaba waxaanu ka tirsannahay Somaliland, oona waxaanu garab taagannahay ciidamada qaranka Somaliland meel aanu joognaba. Awalna waa garab taagnay. Waxaanu maanta ka dagaal geli doonnaa, difaaca qaranka uga diyaar gaabi doonnaa aag gaara oo ay nagu ogaadaan mas-uuliyiinta sare ee ciidamada qaranka nagu ogaan doonaan. Intaas waa caddayntaan caddaynay.
Waayahay, waxa uu sheegay inay dhibaato badan u geysteen gurbe intii yarayd ay meesha haysteen. Waxa uu sheegay in dad badan laga xidhxidhay, dad badanna laga laayay. Sidoo kale waxa uu qaranka u ballan qaaday inuu qayb gaar ah qabiil ahaan oo Faqashini ah inay ka dagaalami doonaan, laakiin uma malaynayo inay Somaliland u baahan tahay hadda qabiil u dagaalama oo ay iyadu ciidanka qaranku isku filan yihiin, sidaan anigu aaminsanahay, oo lagana dulqaadi doono sida ugu dhaqsaha badan meesha loogu noqon doono.
Waxaan beesha Dhulbaanti aanu walaalaha nahay iyo isku noosha iyo degaanka iyo salka aanu nahay annakan u marinaya. Shalay maamulkii Mariixaane Siyaad Barre Isaaq baa diiday, waxaa ku burburtay dowladda Soomaaliya. Kii Isaaqna shalay baa Dascaanood ka diiday. Maanoo Fiqishiniyo oo nin cayr oo Habar Gidir oo Hawiye ah iraaba baad igu xukumaysaa maamulka gaarkaa diiday. Waxaan leeyahay arrinkaa ku soo celiya wada noolaasheeni iyo walaalnimadeeni. Maamulka idiin gaarka aad samaysateena deegaankaana caddeeyey iyo miyigeeda iyo inta Fiqishini dego kama shaqayn karo. Walaalnimo iyo wada noolaashaan isugu nimaado. Intaas waa baaqaan qoladaan walaalnahay farayo.
Waayahay, horta hadalkiisa caddayntiisa waxa weeye inay meesha cid kasta joogtay. Dadka qaar baa waxa moodaya ayaa waxay moodayaan dad yara inay joogeen, in saddex qabiil joogay, in afar qabiil joogay. Meeshan waa lagu dhammaa, dhan kastoo ay tahay waa lagu dhammaa. Oo ninkaasi maanta waa nin xaqiiqda og, waa nin adhi caddeeye ee dhex jooga meesha, in lagu dhammaa ayuu sheegayaa. Sidoo kale waxa uu sheegay taariikh buu ku noqday, isagoo taariikhdana haddan dagaalkan ka dhigay in Dhulbahantiya ay Isaaq maaragtay islaayeen, laakiin muhiimaddu waxa weeye in ay Somaliland maaragtay dagaal lagu soo qaaday. Bahashu waa halkaasun. Waxa weeye Somaliland ma ogola, raallina kama aha in nidaam aan Somaliland ahayni, hadduu qabaliyey, hadduu wax kale yahay, in uu ka shaqeeyo xuduudkii u dhexeeyey Talyaaniga iyo Ingiriiska oo ay Somaliland joogto xadkeedii Ingiriisku dhigay. Inta ka maqana ay halan doonto oo ay nabad ku halan doonto ama dagaal ku halan doonto, inta ay joogtana nabad lagu dhaqi doono. Marka muhiimaddu waa taas. Qabiil gaar oo lala dagaalamaya ma jirto. Hadda saraakiisha Dhulbahanta dagaalamaya oo Somaliland u dagaalamaya waxa weeye wasiiraa jira, waxa weeye waad garanaysaan guddoomiyihii golaha wakiilada Cari Cad, reer Cari Caddeeya Faqashini xildhibaanay ku leeyihiin maanta Somaliland. Markaa marna bahasha odaygu waa cadha hadlay, marka dadkiisii la laayay ayuu odaygu cadha hadlee, laakiin mar kasta qabali meelna kama jirto. Waana dagaalka ay doonayaan in maaragtay Qaabka ay wejiga ay doonayaan dagaalka laga dhigo ee qabaliga ah. Laakiin qabali marna inuu noqdaa ma fiicna, inuu dowladdu jabhad noqdaabay ayaa fiican, sidaana lagu kala baxo. Tii markaa saxi ay meesha u hadho, taasaa labada fiican.
Baaqa kale aan dirayaa beeshan way doonaya inaan gaarsiiya maanta waxa weeye, waxaan shalay ka muusanaabayo tullaahi lahaa garaadsaama Garaad Cali, waana iga fara badan Dhulbaante kasoo jeeda baa shalay tullaahi ka lahaa oo gurmadku isaga yimi inta Daalo digo, iyadoo reerkan kasoo jeeda baaxadiisa loog yahay deegaankaana caddeeyeen Majeerteenka iyo Qandala iyo isku shuban ka yimi iyo Xeeb iyo Boosaaso iyo Mareexaanka Galguduud ka yimi, ragga la yaallee Habar Gidir waa ka dhow yihiin iyaga. Boosaasaa la siman Guriceel. Wallaahi odhan maayo maanta haddaan iyagu ogeyn, abtirsiina u marin maayo aan xigo, laakiin waxaan u marinayaa dhawaansha ayaa weyn nooga dhow yihiin. Guud ahaana beesha wey waa gaarsiinaya markaa gurmad inaanu maanta diyaar u nahay ka doonayno. Waxaanu qoladaan walaalaanahay Dhulbaanta iska kaga dhintay 100 nin tolla ayay reerka laga maqlay ma nihin ano ciddaanu nahayna sheegtay markuunaan hawada mariye. Markaa waa cabanaynaa maanta, waxaanu ku cabanaynaa ragga la yaal baa noo yimi, waa la caddeeyey maanta, waxaana ku xidhan yihiin raggii lahaa, waxaana dibadda uga carareen maatadayadina wadhanta. Intaa markaan ka baxo, waxaan usoo noqonayaa colaadda ka abuuratay labada heer walaalaha Xeraf, colaadda ka xaaladda ka soo noqotay ee dhowrka jeer soo noqotay. Waxaan soo jeedinayaa, ku baaqaya in lagu joojiyo sulublaan.
Waayo, hadalkiisa intaas isaga joojinaa. Suldaanka Ceelaf Weynna fariin adag buu u diray. Kolley Ceel Afweyn aniga dowladdu waxay ka eeganaysa garan maayo. Colaadda meesha ka socoto way awoodaa inay waxaan islaynaya iyaga qudhooda layso, way awoodaa inay hubka dhiga samayso, way awoodaa in ay maanta bahasha kantaroosho. Laakiin ilaa hadda aniga sababta loo kantarooli la'yahay ee arrinkaa loo eegayo ee ay dadkii meesha kasoo ay haldoorka Habar Yoonis iyo haldoorka Habar Jecle Hargeysa tobani ay uga hadli waayeen, anigu arrinkaas maaragtay saraan u haynayaa, waanan maaragtay waan arrin iga da'weyn oo aan garan waayey. Waa tan laga hadlayo go-aankii Habar Jeclo, xisbiyada tanaasuliya, waxaan waata iftiin laga hadlayo, laakiin waxa dhiigga daadanaya looga hadli waayey taas ayada waa wax aniga iga da'weyn. Ninkaas caaqilka ah ee reer Ari Caddeeye ee qabiilka Hawiye Fiqishini ahna ee cayrkiina fariinta waa idiin soo diray. Ninkaas waxa uu caddeeyey in qabiilkii Fiqishin ahaa meesha Ari Caddeeyaha lagu laayay, welibana dad uu yidhi Galgaduud bay ka yimaadeen, waxay ka yimaadeen meelo fog fog oo Hawiyuu ka sokeeyo inay laayeen buu caddeeyey. Meydna ma tusin, laakiin maanta dee nin aniga been sheegaya ilama eeka. Laakiin ma soo geli karaan dadkaasi oo dad iman kara maanta ma yihiin? Dabcan aniga shaqsi ahaan mayba odhan karaa, waayo kuwaniba meesha khalad bay kusoo galeen. Kuwan hadda dadka laayay ee Garoowe kasoo gurmaday qalad bay kusoo galeen oo meel wadana weeye oo isagu maaragtay xalkiisa markii dee wax ka awood badan ama marka dee meeshii dabcan maanta Somaliland Ari Caddeeye ma joogto, xaggaasi ka xigtaa. Haddii maanta Ari Caddeeye dhexdiisa ahaan lahayd Somaliland meel looma soo marin, qofna laguma dilin, laakiin dee Somaliland ba xaggaa ka xigtaa. Waana meel loo soo socdo, laguna soo socdo maaha meel laga maqnaanayo. Ari Caddeeye iyo Iyagoori iyo Guumeysi iyo meel laga maqnaanayo maaha, waa meel dhiig badan ku daadan doono, Somalilandna usoo socoto, ma garateen? Marka aniga uma banaana baan u malaynaya. Dee horta af waa la isugu hidin karaa, dadkuna way wada dhasheen. Ninka Ari Caddeeye lagu dilo, dabcan ninka Hawiyu la dhashay ee Guriceel iyo Dhuusamareeb joogay iyo waxa waaye meeshaas joogay ilaa Muqdisho jooga. Laakiin maanta nidaamka in adagtaa u malaynaya, waynan eegi doonaa bal insha Allah waxaa ka dhasha arrinkaa.